بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qaybta afraad ee tafsiirka Suurat Alfalaq, aayaddan waa aayadda afraad. Aayaddan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Aayadda afraad, ومن شر النفاثات في العقد. Aayaddaasaan sharxaynaa, aayaddaasaan soo gaarnay tafsiirkeeda oo aan fiirinayno saddex arrimood. Aayaddan waxay ka sheekeynaysaa asawaaxir, annafaathaat waxa waaye sixroolayaasha. Waxaan kasoo sheekeynay nabiga caleyh isalaatu wasalaam in la sixray, sida ku qoran Albukhaari wa Muslim iyo aimada culammada sunanta qaarkooda siday soo wariyeen. Marka waxaa sugan in rasuulka la sixray, xikmado badan oo Ilaahay oo meesha ku jira ay ugu horeyso inuu sixir jiro, maaragtay ay ku xigto sixirka inuu dawo leeyahay, ay ku xigto axkaamta la xiriirta ee kuwa sawaaxirta ah iyo ficilka sixirka wuxuu yahay. Marka ayaddan iyadoo kooban waxay tilmaantay Ilaahay markuu leeyahay subxaana wa tacaala wa min shari nafaathaati. Waxaan ku xiraynaa aayaddii koowaad, waxay ahayd: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamed caleyh salatu wasalaam, acuudu, waxaan magangalayaa, birabbi alfalaq, Rabbiga subaxda, ama makhluuq kastoo Ilaahay abuurmay oo Ilaahay abuuray oo wax ka dhambalmayo, wax ka soo baxayo, Allaha abuuray makhluuqaasi iyo waxa kasoo dhex baxayo, Allahaasaan hoosgalaya. Saasaa leedahay. Marka maxaa ka hoosgalaysaa? Waa soo akrinay. Marka qofku uu dhaho qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, min shari maa khalaq, kii Ilaahay uu abuuray shartiisa. Marka makhluuq walbo Ilaahay abuuray shar ayuu wataa. Marka shartaasi waxaad ka magangalaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, cidday doonta ahaato, marka laga reebo ambiyada oo macsuum ah oo Ilaahay ilaaliyey. Wixii kasoo haroo dhan sharuu wataa. Marka suuraddan inaad akhrisato waaye mar kasta. Waxaana sunno ah subaxdii saddex jeer inaad akhrisato, habeenkii markaa seexanay saddex jeer inaad akhrisato. Waxaa kaloo aad akhrisan kartaa mar kasta, sababtaa cid kastoo kaa hortimaada oo makhluuqa oo Ilaahay abuuray sharuu wataa. Wa min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Waa kasoo hadalnay iyadoo faahfaahsan mugdiga habeenkii ama nooc kastoo mugdi ah waxa ku qarsoon oo shar ah ayaad Ilaahay ka magan galaysaa. Hadda waxaan soo garnay aayadda afanaad, wa min shari nafaathaati. Wa min shari, shar xaggeeda, annafaathaat alsawaaxir, waa sixroolayaasha, kuwii wax afuufaya. Marka xagee ku afuufayaan? Marka sixir ayaa waxay ku afuufayaan fi lcuqad, guntamaha la gunnaday dhexdiisa ee waxay ku afuufayaan sixir uu soo baray shaydaanka. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa kow, saaxirka shar inuu wato. Marka halkan micnaheedu maahay dheheen culummada saaxirka inuu khayr wato, laakiin saaxirka laba nooc ah. Midna waxa waaye waa sixroole, laakiin wax kuma gaarsiinaya, wuu ka aaminsan yahay. Haddaa rabto passive ku tilmaan ama sixroole aan active ahayn, macnaha aan khatar kugu ahayn adiga, waa aamusan yahay. Marka markuu aamusan yahay shartiisa iyo markuu howl galayo shartiisa, labadaba Ilahaa ka magan galaysa, sababtaa sixroolaha waa shar socoto. Qofka sixroolaha ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa si cadow noogu sheegay inuu qofkaasi kaafir uu yahay, fii suurati Albaqara aayadda 102 Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kafara Sulaymaanu Walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Nebi Sulaymaan gaal ma ahayn, shayaadiintii oo farfareeyey mulkiga Sulaymaan markuu dhintay kadib kuwaasaa gaaloobay, sababtoo ah dadka waxay barayaan sixir. Qiso dheer waaye. Nebi Sulaymaan markuu dhintay kursigiisii ayaa waxaa laga helay wax alle wuxuu ka soo ururiyey niman kitaab gaabloo ahaa oo caraafiin ahaa oo sixroolayaal ahaa oo dhib waday. Marka iyaguu ka qariyey, marka kursigiisu hoostiisu ku qariyey. Markuu ku qariyey kadib, markuu dhintay ayaa nimankiiyaa soo faagay oo shayaadiinta. Markaasi dadku waxay ugu sheekeeyeen waaka Sulaymaan wuxuu adduunka, dabeesha, jinniga, caalamkaasoo dhan Ilaahay uu u sakhiray, wuxuu ku hantay waa sixirka. Marka haddaa rabtaa inaad hanataan, sixirkan idin baraya, adduunka o dhan idinkaa gacanta ku dhigayo. Markaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacala uu dhahayo shayaadiintaa gaalowday. Gaalnimadooda marka markii la cadeynaya waxaa la sheegay yucallimuuna naasa asixr, dadkay sixirka barayaan. Marka halkan qofka sixirka baranayo waxaa cad in uu gaal yahay, waxaana gaalaysiinayo waxa la barayaa kufri ah. Sababto Ilaahay subxaana wa tacala markuu dhahay walaakina shayaatiina kafaruu, shayaatiintaa gaalowday, maxaa dhacay? Yucallimuuna annaasa asixr, dadkay sixirka barayaan. Markii laga sheekeynayo Haaruut iyo Maaruut oo qisadooda aan ka dhigi doono darsi gooni ah oo u baahan faahfaahin dheer, markay hadlayeen waxay yidhaahdeen wamaa yucallimaani, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Cidna sixirka ma baraynin ilaa ay u sheegaan waxaan oo sixirka ah inuu fidno yahay ee xaggaaloobin. Lidaalika culummada marka waxay dhaheen xukunka barashada sixirka waa xaraam biitifaaqi alculamaa, culummada isku waafaqsan yihiin. Markaase waxay yidhaahdeen barashada oo la baranayo lafteeda kufri ah. Marka qofka saaxir markuu noqdo wuu gaaloobay, sababtoo ah meeshuu Ilaahay ka rumeyn lahaa booskiisa wuxuu rumeeyey shaydaanka, shirkiyuu ku jiraa, awooddii shaydaanku rumeeyey. Marka qofkaasi sixirlooga ah qofka u tegayo isagana wuu gaaloobay. Xadiis waxaa jira rasuulka calai salaam uu dhahayo qofkii qof caraaf ah oo kitaab gaabloo ah oo sixirow ah oo u yimaado oo rumeeya wuxuu u sheego, Nebi Maxamed beri ayuu ka yahay qofkaasi. Marka qofkaasi nebiga beri ayuu ka yahay iyo wuu gaaloobay, nebiga calayhi salatu salaam beri ayuu ka yahay ayuu xadiiska leeyahay. Xadiis kalena wuxuu leeyahay haddii qof uu u yimaado qof sixroola ah, imaatinkaas oo keliya markuu u yimaado, kii kale wuxuu ahaa oo rumaysta, markuu rumaysta kadib wuuba gaaloobayba, ileen shaydaanuu rumeeyey, shaydaanuu ishoos keenay, awooddii Ilaahay booskii inuu ka saaray ayaa wuxuu booskii uu siiyey shaydaan inuu awood leeyahay, isagoo shaydaanka ama saaxirka wax awooda uusan lahayn. Ilaahay isla suuraddaasi 102 wuxuu ku yidhi wamaa hum bidaariina. Wuxuu ka hadlayay maaragtay sixroolayaasha iyo waxay sameynayaan iyo awoodahooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Ilaahay inuu xukumo idinkiisa oo qof uu wax ku noqdo maahine cid ay wax ku yeeli karaan sixirka ma jiro. Saas ay tahayna sixroolayaasha awood kooban oo xadidan ayaa la siiyey, Ilaahay dadku ku imtixaanay. Marka Nebi Muuse way sixreen, waa kan Ilaahay uu leeyahay yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaa loo muujiyey maskaxdiisa ee arkaysay xargihii annaha tascaa inay ordayaan oo sida Masaska oo kale ama abeysooyinka ay u ordayaan. Marka khiyaaliga waxaan xaqiiqo ahayn, laakiin maskaxda iyo indhaha raad ku yeesha. Marka awooddaasi maskaxda indhaha raad ku yeelato, qofka raad way ku yeelan kartaa, xanuun way ku ridi kartaa. Lidaalika culummadu waxay ka hadlaan marka kow, sixirka ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Waa rumaynaynaa sixirku inuu jiro, laakiin awood ma leeyahay qofka saaxirka oo lamida awoodda Ilaahay? Maya, ma laha. Qofka saaxirka ah wuxuu doono kugu samayn karaa? May, kuguma samayn karo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo maahin. Idan marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisay u laabanaysaa. Marka sixirka ma jiraa? Waa jiraa. Laba, qofka saaxirka ah oo camalka sixirka mumaarasa ku sameynaya, camalkaasi ma xaaraan baa? Waa xaaraan. Qofkaasi camalkaas sameynaya ama bartay ama ku dhaqmayo, ma muslim baa mase muslim maa? Maya, waa gaaloobay. Maxaa xukunkiisa uu yahay? Xukunkiisa waa dil. Culamadu waxay soo qaateen xadiiskii Bukhaariga ee saxiix ahaa, man badala diinahu faqtuluuh. Rasuulku wuxuu qofkii diintiisa bedesha, diintooda ayaa islaamnimadii booskiisa waxay geliyeen shirki, waa diin kale oo shirki ah, bay waxay rumeeyeen shaytaan. Sixirkana ma sameyn karo ilaa qofka shaydaanka 100% isu dhiiba maahayn. 100% qofka markuu shaydaan isku dhiibo wuu gaaloobay. Markaasi kadib markii qofka uu gaaloobo, marka xukunkiisa wuxuu noqonayaa dil. Waagii Sayidnaa Cumar asxaabta waxay ka soo guuriyeen kutubta ay soo guuriyeen maalin keliya ilaa 7 isagaa amray. Wuxuu yidhi meel kastoo aad ku aragtaan qof saaxir ah oo sixir sameynaya soo qabta, maxkamadda hala keeno, hadduu toobad keeni waayo hala xukumo. Maalin keliya 7 qof oo sixroolayaal ahaan dilnigu dhahay. Qofkii u taga ka waran aan rumaysan u tegitaan keliya. Xadiis waxaa jira rasuulka calai salaam uu yidhi man ataa caraafan, qofkii qof oo sixroola ah u yimaada, kitaab gaabloo ah ee wax fiirfiiriya wax faaliya u yimaada, nabiga calai salam wuxuu yidhi Ilaahay kama aqbalayo 40 maalmood salaadooda. 40 maalmood waa bil iyo 10 maalmood salaad kasta uu tukado qofkaasi waa tegitaanka. Imaam Cuthaymiin markuu fasiraya raximahullah wuxuu yidhi u tegitaanka uu u tegay oo keliya, xataa isagoon su-aal weydiin. Waayo xadiis kale wuxuu leeyahay man ataa caraafan fasa'alah, qofkii macnaha kadibna wasadaqa, macnaha waa rumeeyey, su-aaluu weydiiyey, su-aashii jawaabteeda wuu rumaystay, shaydaankii halkaasuu ku rumeeyey, wuu gaaloobay qofkaasi, faqad bari'a, nabiga alai slam beriyuu ka noqday iyo diinta islaamka. Marka xukunkiisa waa dil, utegitaankiisa waa xaraam, qofkii u taga salaad lagama aqbalayo isagoon su-aal weydiin, u tegitaanka oo keliya. Marka shartaasoo dhana Ilaahay ka magan galaysaa. Marka wamin shari annafaathaat, annafaathaat waa sixroolayaasha, annafaathaat waa kuwa ku tufayo, ku afuufayo. Filcuqad waa guntumo la sameeyey, guntumahaasi qofka waxaa lasoo qaadaa tintiisii ama cididiisii ama waxaa lasoo qaadaya shanladii oo jabtay, wixiyaa laysku xirxirayaa. Markaasi waxaa lagu akhrinayaa wixii shaydaanka uu aaminsanaa oo gaalnimada oo shirkiga ahayd. Intaas oo dhan shartooda ay Ilaahay ka magan galaysaa. Marka qofkii suuraddan akhristo 3 jeer habeen walba intuusan seexan ama subax walba markuu soo tooso, uuna la akhristo suuradda ku xigto oo ah suuratu nnaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati waannaas. Waa 6 aayadood iyo shantan 11 aayadood. Rasuulka lagu soo dejiyey markii nebiga la sixray oo 11 gunnadood oo timihiisii iyo shanladiisii qeyb ka mid ah in laisku duuduubay ceel hoostiisa lagu qariyey, oo rasuulku uu amray calayhi salaatu wasalaam in Cali iyo asxaabta qaarkood ay tagaan, cafwan, dhagax ay ka soo saaraan hoostiisa sixirkii nebiga. Markaas Jibriil ayaa wuxuu u keenay labadan suuradood, waa 11 aayad kasta markuu akhrinayo sixirkaa furmaayo. Marka ilaa 11-ka aayadood markuu dhameeyey rasuulka calai salaam wuxuu noqday qof fayow oo caafimaad qabo. Marka qof walba oo sixran ama masxuur ah 11-kaas aayadood haddii lagu akhriyo, markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu faydayaa. Waxaa shardi ah oo keliya Hadduu asaga isku akrin kara inuu isku akriyo. Hadduusan isku akrin karin, waxaa shardi ah in qof ahlu khayr ah, ahlu salaax ah, oo ducadiisa la aqbalo, oo Alla ka cabsigiisa iyo maaragtay is-ilaalintiisa iyo dhowrsanaantiisa la aaminsan yahay, qof noocaas oo kale ah